Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame, riixiga joogo.
Anuu ninka saaxiibkii ah waa inaa wacaaniyo howl baaba gelaynaa, ninkaan mission baaba gelinaya, inaarow howl aana weligeen gelin baaba gelinaya. Halow, war maxadow, igu imow qolkayga hortiisa, igu imow qolkii banaanka hortiisa igu imow. Ob ob, war waa soo dheereysay macad, bismillah, soo fariisanayo, anaa howl ku haya baraaqa, maasha Allah, uniyow.
Anu maxaa haysaa saaxiib, xaaladda ka?
War maasha Allah, ini horta waa iwaashay saaxiib.
Ee saaxiib.
150 naagood baa ii keentay.
Haye.
150kiiba block bay saareen.
Haye.
Naago wadaadaa baa noo soo aruursaa, waxaa leedahay waa madiido, waxba waa filim beenaa bay iga dhaadhicisay. Wallaahi bilaahi tulaahi been baa ii sheegtay. Saaxiib fiican baa ku malaynaya. Naagtaa dhaho asalaamu calaykum saaxiib, waxaa saaran waa block, maxaa xaaladii?
War saaxiib, adiga mid aan ku weydiiyo.
Haye.
Horta qoftii waagi lahaa dhadhaasay, qoftii xay ku dambaysa horta?
Waa kan meel walba block baana saaran, WhatsApp, Facebook, Messenger, meel war Twitterkay baa calama wax naga saarta block. Adna waxaa leedahay qoftii meeday.
Saaxiib, wallaahi howlaha iska jira, ma garata.
Haye, wax ma noo haysaa? Wax ma noo haysaa adigu?
Qof iyo aniga qof aan la
Qolkaasaa 24 saac ka soo kacnaa, ku kacnaa afar darbe, indhihii baana madoobaaday. Wax ma noo haysaa adiga?
War anigu qof iyo qof yaraan la hadlaayo noo ugu adkaysa, habeen kasta waa aadaa.
Haye.
Maalin kasta qoftii ma soo baxayso, waa musiibo, intaa waa soo baxay.
Bismillaahi raxmaan, waa wax dhalinyarada dhan haysa saax, dhibaataan haysata. Maxaa talaa maalin walba niyow block inaa nala saaro? Maxaa ka talaa oo sameynaa inaa irmaan?
Inaad ordo maanaha aqaan wax inoo talaa macnaha.
Day anu gurigaanaan deganaa, mid yaraa aaggaan deganoo maalin walba xaggaa kasoo baxbaxda luuqa, waxaa u maleeya inay dugsi iyo wax dhigato, ma kufsanaataa?
In adeero daa, in adeero waa kufsananaa saaxib macaan, qofta ayaa sii dayn in adeero.
Hadda hana waalin, waa hadda la kufsado misale qolalkeena loogu imaado ma rabno. Wax sharciyeysan oo aan nala dareemayn oo awal hore sa ahaan jirnay ah baa la rabaa.
In adeero, wallaahi bilaa, horta weligay mataqaanaa, weligay waxa ma arag.
In adeero maanta waa dadku waa kala degan yihiin, qoraxdan waa kulusha, dadku waa kala hurdaan. Bajaajta gurigaa hortaagan oo malayn inuu ninka alaab ka dejiyey baa ku qaadanaa mar dhow waa ku kaxeynaa.
Hubna waa noo wadaa, hubkiina waa noo wadaa.
Maxaa noo haysaa?
Jafaan wataa, jafo.
Bes waa naag, wuxuu waxaan anaga lolama aadi karo, laakiin waa naag, iyada laftigeeda uga qaadana, waana tan naagtii. Waa qaadana. Ii qari baasha, ii qari. Istaag.
Istaag, istaag.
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 Alla maanta maxaa igu dhacay? Alla maanta maxaa igu dhacay? Tolo kuriyada yararkaa maxay maanta igu sameeyeen? Tolo hooyo ma u sheegaa mise waa iska daayaa? May, hooyaa la tashanaya. Hooyo inaan la tashado dantaa ku jirta.
Hooyo, isla hadlaysaa, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, anaa waa isla hadlayay hooyo.
Haye, maxaa kugu dhacay? Wax murugtani.
Hooyo, waa iska murugsanaa, kow dheh.
Haye.
Waxaana maqlin baa igu dhacay.
Oo maxay hooyo? Na caadi ma tahay?
Ma ihi caadi.
Hee, maxaa kugu dhacay hooyo?
Hooyo, ciyaal yar yar ah oo laba wiil yar yar ah Kurayaaba ay qabsaday.
Haye. Haye, se maxay kugu sameeyeen? Ma ku dileen?
Way i dileenoo way i jir dileenoo way i kufsadeen.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, kufsadeena?
Haa.
Labaaye magodha, haddaanan laisku hoogin oo badari busho loo kala bixin, xaaraan baa laygu dhalay.
Hooyo, dadka iyo dariska u sheegin.
U sheeg maaye hooyo, u sheeg maaye. Odayga aabahaba nimanka wacaya.
Haye hooyo, wac.
Halo.
Haa, xaaji, haa.
Xaggee joogtaa xaaji?
Meesha joog, maxaad ku falasaa? Shaqa iyo arrin baa ku jiraayo, waa kululahaye. Hawdaha koor nama soo wacaan, xaasaska wanaagsan nama soo wacaan, hana soo wicin.
War maaha sida gurigaygu imow, war maaha sida gurigaygu imow.
Oo maxaa jira? Macnaha ma
War waxaa jira anaa kuu sheegi doonaa, gurigaygu imow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa yaala, ma wiilka baa kufay yarka ahaa?
War ma waryaahe, war wiil ma kufine, wiil kufninki ka wan sheekada dhacdaye, bal gurigaygu imow.
Haye, waa soo socda, waa soo socdaa.
Haye waay.
Walaa yaala, guriga baa qabsay. War guriga waa caadi. Naagti waxaad ma masayrsan tahay naagta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Na bal warsan, warsan.
Naag walba wartan war isi, maxaad ii soo wacday saacadda? Waa kululahay. Ii waran bal, ii waran, waa adiga soo wacay.
Waxa dhacay aan kuu sheegay.
Hee, maxaa dhacay?
Gabadhina waa la kufsaday.
La kufsaday ah? Bismillaahi raxmaan raxiim, la kufsaday naalka iga hubin.
Gabadhina waa la kufsaday, hadal iyo dhammaan.
Maxaa ku dhacay? Yaa weeye waxaas saa sameeyey? Nina magaalada akhlaaq yaa xun baa ku soo Aabba, yaa weeye yaa ku kufsaday?
Iyada weydii.
Murugada iyo dhibka ka muuqday sila cadday tallaahi gabadhayda ina ii warran.
Aabbo, fiicana, see tahay?
Isi warka warkiisi saa ahay, ma aqaan xaaladda way u kacsan tahay, temperatureka kacay.
Aabbo, ina Jaamac iyo ma garanaysaa ina Cali?
Ma Jaamaca garshurufka yarka ahaa halkan deganaa, cunugiisu wareegayo foodada ahaa, telefoonada dhici jiray?
Haa.
Tallaahi miina jaaca shurufa yaa ka kale weeye ka kale?
Mid ina Cali la dhaho saaxiiban yihiin weeye kowdhe.
Ina Caligii.
Fiideo bay iga duubeen xataa fiideo, aabe.
Waxa kuu warrama ma aqaane, xaal xun baa dhacay. Gabadhaydii yarteeda ardayada heed baa la kufsaday oo yarteed oo 13 jirka ahayd. Aan isku nimaano oo si degdeg aan isugu nimaano, aan ka xaashana arrintaas. Maanta maalinkaadii bay taagan tahay, xaalku ma fiicna.
Waxbaa la kufsaday buu intaa sheegayaa. Inta arrin bay isoo wacayaan kufsi. Haa, soo gal, soo gal.
Haa, nabadan, ii waran.
Adeer, maasha Allah, maasha Allah, halkaa Alxamdulilah.
Xaaladaada? War alxamdulilah iyo xaalku waa dhaafay.
Haye.
Meeshaad ka taqaanay maanta gartaa qaadi jirtay arrinta ilagala culus.
Waa garta.
Waxay igu dhacday gabadhaydii ardayadaheed ee 13 jirka ahayd. Yusra, waddan waa Yusra. Gabadhaydii kuraydii yarka ahaa ina Jaamac Garshuruf iyo yar kale oo ina Cali ay igu sheegtay baa gabadhaydii, maxaa dhahaa, gabadhaydii kufsaday.
Ina hee?
Ina Jaamac Garshuruf.
Haye.
Iyo maxaa ku dhahaa, mid ina Cali igu sheegaya inuu Cali Saqiir iyo maaqa waxay dhaheen.
Baa kufsaday.
Waa kufsaday, laakiin Kiis kufsi ah wey.
Waa kiis kufsiya.
Arrinkaas waxaa looga baahan yahay inaan ka odayeyno oo aan gabadhayda ninka raggii ina aan soo xidhno oo aan meel ku ogaanaa loo baahan yahay.
Jaamac Garshuruf tima dheeraan wacayaa.
Wac tima dheeray, tima xumo mid ku yahay xaalkay waa igu.
Waryaa, halow. Bal waran.
Yeedhaan.
Ka waran xaalada?
Waa ladanahay.
Arrinta miyaad boolis wax u sheegtay?
Yaa.
Miyaad kuwan xafiisyada le miyaad u sheegtay arrinta?
Boolis ma sheegdaa nabadoonkiya, laakiin boolis waa gaari doonta say
Jag, arrintan ma noogu timi?
Haa.
Ma noogu timid annaga inaan xallino?
Yaa inaan xalino maaha, inaan sharci la tagnay iyo
Arrintan gabadhaadii, adeer, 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 dhegeyso, gabadhii ma la kufsada?
Haa, la kufsay. Xasha xasha.
Caano daatay, caano daatay dabadooda ma maqash?
Maqal.
Waxa weeye waa la qabanaya. Arrintaanu waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay, uma baahna arrintaanu wax kale, xal bay u baahan tahay. Xalkeedana annagaa gelayna. Hadda haddaad meelo kale geshinna si kale isku rogaysaa xun. Annaga nagu day, annaga nagu kalsoonta soo inta casruf maaha, inta soo maahan, annaga ka adag reerka.
Ina Jaamac Shuruf.
Culimmadii xitaa iyo wax walba u yeerayna, ma fahan? annagaa naga
Horta waa aabihii annagu anigu haddaad
waaba ku tara, waa ka igu soo celiyey, waa ka nagu soo ceshay.
Sharciga wax ku qaban weydo dee hadda ana wadaan nabada xataa waa kala noqon aniga xaalkayga waa igu.
Arrintaan annaga meel noo saar.
Arrinta kufsi ka weyn gabadhayda weeye, waa Yusra waxa ay ka hadlayo, anigu dad gabdhahood baa ka hadlaya.
Adeer, waxaa leeyahay ama waa dhiigay. Haa haa, adeer, hawl kalaan galaya. Waxa weeye arrin baa timid, wiilkaagu la kacay, ma garat? Hadde waxa weeye arrinkaasu waa arrin kufsiya, waa arrin foolxun. Haddaana ku imaanaynaa. Waxa weeye xaggaad joogtaa?
Xaafadaydii baan joogaa, xaafadaydii.
Ma ku imaan karnaa hadda? Goormaana ku imaanaa, goorma?
Ii imaada, waa adinka anaan imaanaya, xaggee?
Gurigayga igu imow hataa, ii imow.
Haye nabad.
Ii imow.
Haye nabad.
Adigu waa iska tegeysaa adigu.
Yaa maniga?
Waa iska tegeysaa.
Ma anigoo ah gabadha ninka dhala Yusra, anigu ma canjeelaan guriga ka dubaya, maxay waa tagaysaa?
Maya, adeer.
Meel gabadhayda xuquuqdooda ku soo celinaysa xitaa adigu waa tagaysaa.
Maya adeer, waa fahmi karaa falka dhacay, laakiin oday inaan ahay haya iska hoos bixi. Arrintaanna waan soo afmeeriya. Arrintaan igu daa, haddana bax. Odagaan anaa la hadlaya, waana kacsan tahay dhiigaagu, waana ogahay tamjareerarku kugu dhaco, kana bax masdagaalisan odagay. Orod adeer, anaan arrintaan igu daa, igu daa adeer.
Saas ay u gaadha.
Igu daa. Arrintaan day gogosha xigta waa ballaminayaa, culummadii iyo odayaashii iyo cuqaashii baan isugu ballaminayaa.
Isku kanka.
Haye.
Halkaasi.
Haye.
Baankaaga adeer, anigu waxa nabadoonki baa tahay.
Haye adeer.
Ha fududaan.
Haye.
Arrinku waa weyn yahay, arrinku Yusra weeye, isee kaa noqotay.
Haye adeer, anagaa galay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii war nabadoon.
Ilaahay xamdi, soo fariis, soo fariis.
Maasha Allah.
Ladnaane.
Ii waran.
Waa nabad.
Waad isoo wacday.
Anaa kuu yeeray.
Haye.
Anaa ku soo wacay.
Haye.
Meeshaan fal baa dhacay.
Haye. Haye.
Hadduu Ilaahay kugu samatasaarsan yahay, falkaasna waxa weeye waa fal guracan.
Haye.
Annagana waana taqaanaa.
Haye, waana garanaya si wacan.
Waadna garanaysaa.
Si wacan.
Ma fahant?
Haa.
Ciddaan nahay waxaan galno libaax nin galayna waa nin ganay iyo nin galladii waa kala ogyihi.
Og sax.
Ma fahant?
Sax.
Faham meeshaan kala hadlayo.
Waa garanayaa.
Innaka waa nala yaqaana.
Haye.
Waxa weeye ninkii ma garanaysaa Cabdi ahaa.
Waa garanayaa.
Gabadh waatuu dhalay.
Haye.
Gabadh hadduu dhalayna gabadhii waa la kufsada.
Haye.
Wiilkaaga iyo wiil kaloo la socday oo adeera u tahay baa kufsaday.
Warkaadigo maxaa tiri? Ku soo celi.
Gabadhii ninkaa waa la kufsaday, wiilkaagaa kufsaday.
Haye, wiilkayga kee wey?
Wiilkaaga.
Ma dadkaa wiil kale weg baad ku khaldaysaa malaha?
Kaaga kaad dhashay baa kufsaday. Arrintaas waa caddahay, waana markhaatiyayna leedahay, annagana waana taqiinay.
Haye.
Gabadhiina waa la kufsaday.
Sax.
Wiilkaagiyaas baana kufsaday.
Sax.
Hadda arrinkaas baan kuula socday.
Nabadoon, horta waa ogtahay oo rag weligood arrinkaa dhex mari jiray baa dhahay, ma garatay? Gugii hore waad ogeyday, gabadhaydii waa tii la faraxumeeyey, ma garatay?
Waa xasuusta.
Nin jilibkiina ah oo ciddiina ah, weliba adigu adeer u ahayd baa sameeyey arrinkaa, ma garatay?
Waa ka xaaltan.
Tan waa ka xaaltanaye, tanba waa laga xaaltamayaaye, boolis iyo arrimaha iyo howlo kale iyo sharci hana gelinin.
Waa.
Arrinkan annagaa dhamaysanayna.
Horta gabadha tan waxaa dhalay bahalkii waa garanaysa, sag waa dhalay.
Ninka dhala waa aqaana.
Waa ninka dhalay, waa taqaanaa.
Haye.
Jilibka kasoo jeedana waa taqaanaa.
Si wacan baan u garanayaa, laakiin annagu kama yaraysano, waa taqaanaayo, reer Qansax baan la dhahayo, tiradanu ka badanaya ciidde.
Ma filimkaasaad bilowday bas adaa sharciga wax isla tegaysaa iyo wax isla tegaysaa diini bay fuulaysaa, xitaa sharci dooli waa dhaafaysaa, diini bay isla tegaysaa.
Ukaadi nabadoon, ukaadi.
Wallaahi diini bay tegaysaa, sharci diini bay isla fuulaysaa baan ku Ama waxay isla tegaysaa sharci dawli ama sharci diini bay mid ba tiiraysaa, xuduuday ka baxaysaa.
Arrinka qabooji.
Haye.
Qabooji arrinka. Hawshan adiga waxaaga waa ku garanaya, ma garatay? Asagana waa bixinaynaa.
Adiga he, adiga he.
Waxaaga waa ku af garanaya adiga laftigaaga, waxaaga waa bixinaya, ma garatay? Iyo waxay gabadhaa leedahay.
Waa gartay.
Marka ay xaaladda deji nabadoon.
Haddii Ilaahay kuu samtaalsan yahay, hadday tahay saa, hadday tahay, bal waa asna waa ku laabanayaa.
Haye.
Adii asagana waa isku keenkeenayaa.
Maya.
Berina.
Waa ogtahay ninka waa dabacad, ma wada fariisanayno meel.
Anaa soo dhammayn, xaashaa kulilah, laakiin xal kale kuu keenayaa, xal kale keen.
Reerka reer Qataar baa la iyaga dhan waa ogtahayo nabadoona suuka iyo keena, adigu hawsha gal, waxaagana waa kuu soo dirayaa, shaqooyin baa ii yaalay, telefoon baa ii soo.
Haye adeer, haye.
Haye, haye nabad.
Anna Waa haysaa lambarka.
Haye. Haa, waa hayaa nabad.
Haye.
Soo wacay.
Haye, soo wac. Wiilkana qabso, waa qooqayo, u guuri wiilkaas habaaraha qaba.
Abo, maxaa samaysay?
Aaba, maxay waxba ma sameyn, iskoolkiiba aaday, waa ka imaaday, wakaa waxba ma sameeyaa baa nin fiican baa wadaad.
Arrinkan lagugu eedeynayo maxaa weeye? Lagu ogaaday oo laleeyahay gabar baad kufsatay.
Aaba, aniga yaabe, maxaa weeye?
Gabar baad kufsatay baa layidhi, gabar deriska.
Aniga aaba Aniga ma, aniga ma.
Dee reerka gabadhii aday ku garatay, lacagna hadda waa laga qaadanayaa, odayaashii nabadoonnada ii fadhiyaan.
Ogaadayba aaba, wallahi ani ma kufsan, mid kale oo saaxiibkii ina.
War adaa lagu gartay, adigaana lagu ogaaday. Aniga waxaan af garan maye, lacagtaasna iga baxday, ma garatay? Ballan qaaday baxday, ama adigu samee ama samaynin, tigidkaadana subax baan kusoo jaraya. Tigidkaadana subaxa.
Wallahi inaa lii diliyaa.
Adiga cidna ku dili mayso, anaa kuu noolo, mataqaanaa laandheeraha odayga aabbaha, ma garatay? Ma fahantay? Marka tigidkaadaa kuu soo jarayaa, subaxii Nairobi aad duulaysaa, meeshaa lagu geeyo nin weyn ka noqo, mas-uula, ma garatay? Odayga aabba adeerkaa baa ugu tegaysaa, ma garatay? Nin mas-uula ka noqo. Tigidkaana beri subaxdii baan kuu jarayaa, diyaaradaa raacaysa ku qoran tahay. Halkaa ka dhaqaaji, yaan kugu arkin ceebtaa dambana hana gelinin, waxaana laguma
Lama hura dhashaaba wiya lagu xasuustaa. Cayntiisa quudho oo ilaahay geestiyo lama hura dhashaaba wiya lagu xasuustaa.